Iyadoo maanta ay ahayd Somaliland maalintii ugu horreysay ololaha doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID waxay isu soo baxyo waaweyn ay ka sameeyeen guud ahaan gobolada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Somaliland. Dad tiro badan oo taageersan Rax Daawud Xuseen Jaamac Foodcadde oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland kana sharaxan xisbiga UCID ayaa waxay isugu yimaadeen degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley iyo deegaamo kaloo hoos yimaado ay ka mid yihiin Taysa, Geed Abeera, Tincadda, Xidhinta iyo goobo kale oo badan. Taageerayaasha ayaa isu soo baxyadooda waxay ka samaynayeen xafiisyada uu murashax Daawud Xuseen Jaamac Foodcadde uu ku leeyahay degmada Allay Baday iyo deegaamada kale ee hoos yimaada. Taageerayaasha murashax oo tiro badan ayaa waxay isugu soo baxeen fagaraha khayriyada ee degmada Allay Baday, halkaasoo dadweynaha ay kala hadleen siyaasiyiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale oo ku hadlayay magaca murashax Daawud Xuseen Jaamac Foodcadde.
Maxaa ku dhahdaa taageerayaasha Foodcadde in maxaa ku dhahdaa fandhaalka aynu ku hubsanno codka maalinta codkuna waa 31-ka Mey.
Sidaa maanta aad ugu soo ururteen ee aad maanta iskugu timaadeen foodkana inaad sidaa iyo si ka weyn aad iskugu timaadaan.
Daawud Xuseen Cabdalloweyne oo dhan buu cod ka rabaa, ma aha qolo gaara inuu jeedo. Daawud Cabdalla Abakor oo dhan buu cod ka rabaa.
Musharaxeenna Daa'uud waxaan isla barbartaagaynaa innagoo mid ah oo magaca Cabdalle ku adeegayno, ku shaqaynayno, magaca Cabdalle guud ahaana isla barbartaagaynaa musharaxeenna Daa'uud Axmed Xuseen Jaamac. Ballanteennu waa maalintaasi iyo fidhaalkay inoo tahay ballan.
Geesi rogcadaaya oo laga soo shaqeeyey oo horena wax u soo qabtay, iminkana looga fadhiyo ayaa horta aynu codkeenna siinaynaa. Daa'uud Xuseen baan siinaynaa. Waannu soo shiilay, waannu ka soo shaqaynay, horena waxbuu u qabtay, maantana wuu noo qabanayaa.
UCID waxaa inooga sharaxan oo aynu ku soo dhowaynaynaa oo aynu taageeraynaa oo aynaan u kala hadhaynin waa musharaxa Daa'uud Xuseen Jaamac.
Gebagabadii isu soo baxaasi ayaa murashax Daawud Xuseen Jaamac Foodcadde waxaa khudbadu u jeediyey taageerayaashiisa, kuwaasoo markii ay dhammaadeen khudbaduhu iyana degta saaray murashaxa oo ku wareejiyey jidadka degmada Allay Baday.
Anigoo ah musharaxii aad isla garateen inuu idiin tago golaha wakiilada. Marka la leeyahay wakiil, waxaan wakiil ka ahay waa danihiinna, waxaan meesha ku tegayaa waa codkiinna. Marnaba dhici mayso oo marnaba dhici mayso codka aad i siisaan ee aan wakiilka idinku noqdo inaan ku beddesho mansabaan anigu leeyahay, marnaba dhici mayso. Degmada Allay Baday waxay ahayd degmooyinkii ugu horraysay degmooyinka maanta dhiida lagu sheego. 2000 baynu degmanimo qaadannay. Degmadii shalay toole qaadatay baa inaga dakhli badan oo inaga bobleeshi fiican. Dadkii ay ka soo jeeday baa wax u noqday, dadkii ka soo jeeday baa u dadaalay. Innaga dadkeennii u dadaali lahaa baynu shuqulka ku haynaa. Ma ka qaadaynaa oo ma dooranaynaa qofkii wax inoo tarayey? Haddaynu tartankaa ka maqannahay, waxaynu noqonaynaa dadka loo tashado ee aan iyagu talin. Miyaynu taa oggollahay? Waxaynu ka mid noqonaynaa dadka dadka u taliya. Waxaynu ku dadaalaynaa inaannu taladeenna meel dheer gaadhsiinno. Waxaan doonayaa farriintiinna inaan qaado. Waxaan doonayaa inaan urura iskugu xidhnaataan. Waxaan doonayaa inaan dumarka dhegaysto. Waxaan doonayaa inaan dhallinyarta dhegaysto. Waxaan doonayaa inaan odayaasha dhegaysto. Waxaan doonayaa codka degmada ka soo baxaya inaan qaado oo aan geeyo halkay xukuumaddu taallo oo waxa ka maqan baan ka soo qaado.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.